Ma doonaysaa buuro xasanaada inaad hesho, dhowr daqiiqo aad ku hesho, daqiiqado kooban oo tirsan aad ku hesho? Taasi waxay ku suurtagelaysaa, walaalayaal, qofku inuu badiyo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Fadkuruunii adkurkum washkuruunii walaa takfuruun." Addoommadaydiiyo i xusa, anna waan idin xusi, naxariis ayaan idinku xusi, dembi dhaafaan idinku xusi. Bal maxaa ka weynin badan in Ilaahay uu ku xuso? Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wadkuru llaha kasiiran lacallakum tuflixuun." In badan Ilaahay xusa oo dikriga badiya, waxaa dhabahay xaqiiqaha inaad markaa liibaani doontaan. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila." Dadka mu'miniinta ah oo in badan Ilaahay xusa, aroor kasta iyo galab walbana Ilaahay u tasbiixsada. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Waaddaakiriina Allaha kasiiran waaddaakiraat acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima." Ragga Ilaahay xusa ee gabdhaha Ilaahay xusa, Ilaahay wuxuu u diyaariyey ajir aad u weyn. Nabigeenna Moxameda sala allahu wasalama calayh dikriga Ilaahay ee wakhtiga iyo saacadaha iyo daqiiqadaha looga faa'iidaysto in badan ayuu inoo ammaanay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, naguna boorriyey xuska Ilaahay inaannu ka faa'iidaysanno. Taana waxaa tusinahaya xadiiskii Abidardaa oo nabigu uu ka wariyey sala allahu wasalama calayh, oo nabigu uu yidhi: "Alaa unabbi'ukum bikhayri acmaalikum wa askaaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa. Qaala: dikru llahi tacaala. Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalama calayh: ma idinkaga warramaa camal aad samaysaan kan ugu khayr badan boqorka Ilaahay, camalka ilaa agtiisa ugu qaalisan, ugu darajada sarreeya, idinkaga khayr badan dahab iyo fido inaad sadaqaysataan, idinkaga khayr badan cadowgiinna gaalada inaad la kulantaan oo qoorta aad ka goysaan, iyaguna ay qoorta idinka gooyaan? Saxaabadii waxay yidhaaheen: haa, waanu jeclahay rasuulka Ilaahayow. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayhi: dikrullaahi tacaala, kaasi waa xuska.